War degdega, saaxiibayaal, ciidankii ugu badnaa oo ku diyaarsanaa guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena la doonayay banaanbaxyada in ay ilaaliyaan, mucaaradkana ay ku garab noqdaan, ayaa hadda la sheegayaa inay toos u weerareen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caawa oo aan kula hadlayo, weliba iyadoo aan la gaarin banaanbixii iyo sidoo kale mudaaharaadkii dowladda Soomaaliya looga soo horjeeday. Xog xasaasi ah ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Mucaaradka waxay u qabteen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in muddo yar oo kooban oo saacadaha inuu kaga soo baxo Villa Soomaaliya oo uu isku dhejinayo, sidoo kalena uu mooday guri isaga uu leeyahay oo uu kiraystay, xilligii uu doonana uu xiri karo, xilligii uu doonana uu ka soo bixi karo. Shariif Sheekh Axmed ayaa markan waxa uu ganafka ku dhufanayaa damaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la sheegayaa in uu si toosa uga hortegayo qorshaha dowladda Soomaaliya. Waxaana ninkan la tilmaamayaa in uu markan u yeertay ciidankii ugu badnaa, sidoo kalena saanad ciidan oo dhammaystiran oo hub leh uu ka helay beeshiisa Abgaal. Waxaan xog ku helaynaa in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay geli karto jawi colaadeed oo la mid ah midkii 2021-ka. Wararka hadda ugu dambeeya ee la helayana waxay tilmaamayaan in geelii Miranaayo mar kale la qali karo, isla markaasina Shariif Sheekh Axmed uu hadda helayo cudud iyo sidoo kale garab xoog leh. Xog xasaasi ah ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kalena waxaad daawan doontaan, saaxiibayaal, Maraykanka oo caddeeyey in loo baahan yahay wadahadal toos inay u aadaan dhinacyada, lagana baaqsado colaad iyo sidoo kale dagaal dhiig ku daatay iyo badbaado qaran iyo wax lamida. Maraykankana hanjabaadii ugu cusleed ayaa kasoo baxday. Weliba Donald Trump madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu si toosa usoo wacay. Waxa uu yidhi waa inaad qaadataa wadahadal iyo sidoo kale tanaasul iyo in doorashada laga heshiiyo. Waxaan eegaynaa Shariif Sheekh Axmed oo dhinaca kalena tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u hartay uun in uu dhiig daadiyo oo keliya. Soo dhawa, wararkaas ayaa eegayna. Muuqaalka lagaray sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo sheegay in muddadii dastuuriga ahayd ee loo doortay ay dhammaatay, islamarkaasna aysan caddayn sababta uu weli u doonayo in uu usii joogo hoggaanka dalka. Sheekh Shariif oo ka hadlayay kulan siyaasadeed oo uu ka qayb galay ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud laba jeer loo doortay xilka madaxweynaha Soomaaliya, sidaas darteedna ay habboon tahay in la qabto doorashada, uuna xilka si nabad ah ee ugu wareejiyo cidda markaasi ku xigta. Madaxweynihii hore ayaa sheegay in nidaamka dimuquraadiyadda iyo sidoo kale kala dambeynta siyaasadeed ay ku dhisan yihiin in hogaamiyeyaashu ixtiraamaan muddada loo igmaday, kana fogaadaan tallaabooyin abuuri kara muran siyaasadeed iyo sidoo kale qalalaase. Dhanka kale, wuxuu dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay waddo tallaabooyin uu ku tilmaamay cadaadis siyaasadeed, isaga oo sheegay in la xiray dhalinyarada lana caburinayo siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaasina ay jiraan dad rayid ah oo la kulmaya barakac iyo sidoo kale dhibaatooyin kale. Shariif ayaa walaac ka muujiyey xaaladda amniga iyo sidoo kale jihada siyaasadeed ee dalka, isaga oo sheegay in loo baahan yahay in xoogga la saaro dagaalka lagula jiro Shabaab halkii laga abuuri lahaa xiisado siyaasadeed oo gudaha dalka ah. Waxa uu intaasi ku daray in wakhtiga hoggaanka Xasan Sheekh uu soo idlaaday, islamarkaasina uu aaminsan yahay in tallaabo kasta oo ka baxsan geedi socodka siyaasadeed ee lagu heshiiyey ay sii adkeyn karto xaaladda dalka. Sheekh Shariif ayaa sheegay in rajada Soomaaliya ay ku jirto gacanta dhalinyarada, isaga oo ku booriyey inay door muuqda ka qaataan mustaqbalka dalka. Wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta xurriyadda hadalka, xuquuqda muwaadiniinta iyo abuurista jawi siyaasadeed oo furan oo ay ku tartami karaan dhammaan dhinacyada siyaasadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu sheegay keliya inay u hartay inuu dhiig daadiyo. Waxa uuse sheegay inuu arrintaasi ka xigo dagaal, islamarkaasina uusan aqbali doonin. Shariifka qaranka ayaa u muuqda markan inuu aada uga carooday tallaabooyinka ay qaadayso dowladda Soomaaliya. Markaana waxaa la sheegayaa toos in laiskula aadayo dagaal oo kursiga la isaga dhiganayo, markaana Shariif uu abuurayoba xiisad colaadeed oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhana. Waxaana la sheegayaa inuu helayo ciidankii ugu awoodda badnaa, sidoo kalena saanad hub oo dhammaystiran uu ka helayo beeshiisa Abgaal ama si guud Hawiye. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga ah inagula wadaag. Muqdisho waxa ay qarka u saaran tahay in gacmaha la iskula tago. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la islahaa waa oday Soomaaliyeed, waa nabadoon, ayaana markaan u dhaqmaya sidii caruurtii oo kale, sababtoo ah tanaasul ma jiro, doorashadii in lagala heshiiyo waa diiday. Keliya waxa uu ku dhegan yahay geedkii uu markaasi koray. Weliba doorasho qof iyo cod wax aanan ahayn, waxa uu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dalkan lagama qabanayo. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa.
Geesta kale haddaan eegno, dowladda Maraykanka ayaa muujisay in Somaliland ay ula macaamisho sidii maamul ka tirsan Soomaaliya, iyadoo Washington ay caddaysay inay aqoonsan tahay madax banaanida, midnimada iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Washington ayaa warbixin rasmi ah oo ay u gudbisay Koongareeska ku faahfaahisay meelaha suurtagalka ah ee lagu xoojin karo wada shaqaynta kala dhexeysa Somaliland. Sida lagu xusay warbixinta, Washington ayaa Somaliland u aragta meel muhiim ah oo kaalin ka qaadan karta ilaalinta amniga gobolka Geeska Afrika iyo marinada caalamiga ah ee ganacsiga, kuwaasi oo muhiim u ah dhaqaalaha iyo sidoo kale amniga caalamka. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale warbixinteeda ku tilmaamtay Somaliland saaxiib amni oo muhiim ah, iyadoo xustay in iskaashiga labada dhinac uu gacan ka geysan karo xoojinta dadaalada lagula dagaalamayo kooxaha xagjirka ah ee ka howlgala gobolka Geeska Afrika. Warbixintu waxay sheegtay in Somaliland ay door ka qaadan karto la socodka iyo ka hortagga khataraha amni ee gobolka, gaar ahaan xiriirada la sheegay inay ka dhexeeyaan Al-Shabaab iyo kooxda Xuutiyiinta Yemen, kuwaasi oo isa soo taraya walaacna ku haya Maraykanka iyo sidoo kale xulafadiisa. Dhanka kale, waxaa lagu xusay warbixintan in taliska ciidamada Maraykanka ee Africom uu xiriir joogto ah la leeyahay mas-uuliyiinta Somaliland, islamarkaasina uu qiimeynayo fursado dheeraad ah oo lagu ballaarin karo iskaashiga dhinacyada amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Warbixinta ayaa intaasi ku dartay in wada shaqaynta amni ay ka mid noqon karaan tababarada ciidamada, isdhaafsiga xogaha sirdoonka iyo dadaalada lagu xoojinayo amniga xeebaha iyo sidoo kale marin biyoodka muhiimka ah ee gobolka. Dhanka diblomaasiyadda, waxaa lagu sheegay in safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ay booqashooyin joogto ah ku tagto maamulka Somaliland, kuwaasi oo looga arrinsado xaaladaha amniga, gargaarka bini'aadanimada, horumarinta dhaqaalaha iyo xoojinta xiriirka labada dhinac u dhexeeya. Sidee ayaa u aragtaa marka daawaday? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Muuqaalka laagaray sii share garee, sii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ku faraxsanahay maanta inaan halkan iskugu nimaano annagoo u joogno mowduucan muhiimka ah oo ku saabsan horumarinta teknolojiyadda iyo afka iyo dhaqankeennii iyo hawiyadeennii intaba. Mowduucan oo runtii ah mowduuc muddo nagu taagnaa, na xiise gelinaya inaan ka shaqeyno, aana soo aragna inay tahay baahi dhab ah oo loo baahan yahay. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay fariimo iisoo dirayaan oo qaarkood ku leeyihiin dood ay qabi karaan dadka qaarkood oo ah: maxaa looga baahan yahay in cyber security maanta af Soomaaliya eray bixin loogu sameeyo? Ma asaga la barto, cilmi cusub waaye, Ingilishkiisa hirgela, Ingilishkiisa ma lagu barto? Taasna dood jaban waaye, dood saxa ma ahan. Sababta waxaa waaye, annaga waxaa nahay dad Soomaaliyeed. Afka Soomaaligu dadkaas waxay ku doodayaan inuu yahay luuqad loogu talagalay in la isku fahmo, laakiin erey kasta aan la turjumin. Keliya maa luuqadan luuqad la isku fahmo, waa kasoo gudubtay intaas. Waa luuqad loogu talagalay dowlad, dal iyo xadaarad iyo ilbaxnimo iyo aqoon in lagu rangareeyo. Dowladda Soomaaliyeed waxay u tahay luuqad rasmi ah, luuqad loogu talagalay waaye inay dhammaan weeleyso culumtaas iyo teknolojiyadaas iyo maamul dowlad iyo ilbaxnimadii ummadda Soomaaliyeed inay weeleyso loogu talagalay waaye. Ma aha luuqad keliya oo laleeyahay luuqad loogu talagalay erey maalmeedkaas iyo afsuuqaas keliya in lagu fahmo. Ereyadan annaga baahidaan soo aragno rasmiga waxay tahay in haddii aan la helin erey bixin rasmi ah oo ka soo baxday hay-adihii rasmiga ahaa oo dowladeed oo ku shaqada lahaa, loo sameeyey hab cilmiyeysan iyo daraasad ku salaysan oo habkii saxdaa loo sameeyey, ka dhaqan galay xarumaha dowladda iyo xafiisyada, haddaan la helinin hawshanada ma dhammaystirmayso. Sababtana waxaa waaye, waxaan u baahanaa inaan sameyno shuruuc la geynayo baarlamaanka, xeer nidaamiyaal, habraacyo farsamo oo dhammaantood waajib ay ku tahay dadku inay dhaqan geliyaan, ay ka fulaan dalkeenna si guud iyo maxkamadeena intaba ay ka fulaan iyo mucaamalaadkeena lagu sameeyo. Haddii aan lagu qorin af Soomaali baraxla oo la isku raacsan yahay haddana oo isku mid ay u isticmaalaan hay-adaha dowladda iyo waddankii o dhan, isku mid aan looga isticmaal haddii looga isticmaalin, haddii aan la helinin, intaas waxay caqabad ku noqonay shaqa sax lagama shaqeynayo. Shaqada si saxa si loogu qabto marka, waxaan kasoo bilownay labada akademiyad oo ah midii qaranka iyo midii gobolka intaba inaan isku keenno aqoonyahankoodii, waxgaradkoodii, aan ka codsannaa inay nagu taageeraan hawshan, ayaguna u idman yihiin, annaguna u idmannahay, oo ah inaan iska kaashanno wada shaqayn in erebixintaas la helo si loogu isticmaalo howlihii shaqo aan u xil saarnayn ee shuruucdii samaynta, xeer nidaamyaashii, tilmaamihii farsamo, wacyigelintii, waxbaristii iyo dhammaan howlihii noogala gudboonaa amniga cyberka. Ereygan amniga cyberka annagaa samaynay. Koox naga horreysaa jirto akademiyadda la shaqeey, sidii naloo sheegay, waxay wateen waxa la yidhaahdo garaad macmal ah. Waa laga dhigay, magaciyaa laga bedelo horta cilmigii dhan, garaad gacmeeda la siiyey oo la noqdeen. Annaguna hadda meesha waxaan keenay amniga cyberka.
Magac cusub inaan la noqon doono in kan naloo dhaafi doono ma naqaano, laakiin waxaan rabnaa in aqoonyaanku, waxaa u baahannaha aqoonyaanku in ayagu daraaseeyaan, hadday noo saxayn naloo saxo. Maanta waxaan sameynaynaa taariikhaan sameynaynaa ah in af Soomaaligii aan urarayna geedi kale, cilmi cusub iyo furun cusub oo ah cyber security lagu magacaabay. Keliya noogama baahna cyber security inaan shuruuc u sameyno iyo inaan baranno, inaan difaacno dal keliya nooga baahnay, xataa af Soomaali inaan ku sameyno oo luuqadeen aan ku cilbaxno. Marka la sameeyo af Soomaaligaas iyo erebixintaas rasmiga ah, waxay ayadana fududeynaya wacyigelintii bulshada. Cyber security-ga ama amniga cyberka qaybta ugu muhiimsan waa wacyigelin, in la wacyigeliyo, hadday tahay dadkii aqoonyahanka ahaa in la baro farsamadii iyo xirfaddii ay ku shaqay lahaayeen, dadka isticmaalayaasha tiknolojiyadda ahna ayaguna wacyigelin haystaan, waalidiintii wacyigelin kala helaan, ardada iyo dhowr heer kale ah, kuwii jaamacadaha iyo kuwii dugsiyada dhexe iyo kuwii dugsiyada hoose, inay ayaguna wacyigelintooda helaan, waalidkii naftirkooda inay wacyigelin oo gaara ayaguna helaan oo qusaysa ilmahooda iyo qaabkii u kantarooli lahaayeen iyo qaabkii ula soco lahaayeen dhaqdhaqaaqyada iyo howlaha ay ka wadaan cyberka, iyo dhinaca kaleeto bulshadii si guud ayaga naftirkooda in ayagana wacyigelin ay helaan. Wacyigelintaas baahsan oo qusaysa qeybahaas kala duwan ee bulshadu waxay u baahan tahay erebixin fudud, aan ahayn luuqad qalaad, ay fahmi karaan, si fiican ugu qaadan karaan, una dhow af Soomaali fudud oo ah fikradahan farsamo oo mararka qaarkood adag mucaqadka in la fahmo, in af Soomaali lagu fududeeyo, qofkana si fiican wacyigelintii u qaato, amnigii cyberkana u sugto. Waxyaabaha ayagana caqabadaha ku ah cilmigan oo kaleeto waxaa kamid iyo culum kaleetana ayagana shaqada u baahan runtii waxaa kamid ah in la tarjumo maqaalo cilmiyeed iyo buug dadka u fududeeya inay aqoontan bartaan. Dadka qof kasoo shaqey lahaa waxaan qaba lahaa ama qori lahaa ama tarjumi lahaa, erebixinta la'aanteedu intu ku warar ka tagaa macnaha. Sidaas daraaddeed qofka shacabka caadiga ah oo u baahan inuu cilmigan wax yar oo basic ka fahmo oo aan inuu ku takhasus rabinin, buug fudud oo af Soomaali ku qor oo akhristo ayadana ma heli karo. Dhinaca kale ayadana waxbarashadii in lagu barto jaamacadihii, iskuulladii, ugu yaraan erebixinta inuu yaqaano qofka, maadaama uu ka shaqeynayo waddan luuqadiisu rasmiga ay tahay Soomaali, shuruucdiisu ku qoran yahay af Soomaali, maxkamadihiisa iyo mucaamalaadkiisa dhan ay ku base garaysan yihiin af Soomaali, inuu ayagana erebixintan helo inuu ku shaqeeyo. Intaas marka laga soo tago, aniga luuqadeenu keliya ma ahan waxa dib dhacsan oo teknolojiyadii erebixinta ku liidato. Daraasad ay samaysay hay'adda ITU, ururka isgaarsiinta adduunka, waxaa lagu ogaaday 34-ta luuqad ee ugu sarreysa isticmaalka internetka, 34-ta luuqad oo ugu sarreysa dhinaca isticmaalka internetka, taqriiban waa qiyaasaysa in Englisha kuwaas isleedahay macnaha. 34-taas luuqadood mid Afrikaana kuma jirto, hal luuqad oo Afrikaana kuma jirto. Luuqadaha Afrikaanka ah oo qiyaastii laga yaabo inay yihiin 2000 oo luuqadood, wax online presence leh ama internetka si fiican looga isticmaalo oo isticmaal macnale leh 2% ah. 2000 oo luuqadood ku dhawaad luuqado ah oo Afrikaanku leeyihiin, 2% ka badan internetka ma yaalaan. Daraasadaas waxaa samaysay UNESCO, UNESCO samaysay. Marka annaguna dadkaasaan la mid nahay, laakiin waa ina ogaataan dal kasta oo Afrikaana maanta oo luuqad sidanadoo kaleeto riixaya local ah oo asagu leeyahay waxay uga baahan tahay maalgelin iyo juhd iyo dadaal iyo shaqo dheeri uga baahan tahay. Waxaana ka socda dhammaantood mashaariica ka socda luuqadooda ku horumarinayaan. Luuqadda Sawaaxiliga noogu dhow daris nala ah, dhowaan waxaa la soo saaray buug yaraha erebixinta tiknolojiyadda oo intaasoo boqol oo erey ku qoran yihiin oo erebixin u sameynaya tiknolojiyadda casriga ah, luuqadda Sawaaxiliga u tarjumaya. Sidoo kaleeto Hawsaha, Nigeria, South Africa 11 luuqad mashruucay wadaa, 11 luuqadood. Annaga hal luuqad aanba ka shaqeynayna maanta meeshaan u fadhinaa oo af Soomaali la yidhaahdo oo ka kooban Maayo Maxaa Tiri, laakiin wadamaha 11 luuqadood ka shaqeynaya. 11-kaas luuqad u baahan taquso, khubaro, lacag, waqti iyo farsamo iyo erebixin luuqad kasta uga baahan tahay. Annaga marka nasiibkaas aan leenahay waa mid noo gaar ah oo ay tahay in Ilahay uga mahadino, kana shaqeyno, hormarsano. Erey dooda kale oo ah in afka Soomaaliga uu yahay luuqad loogu talagalay miyi iyo beer iyo geel ka hadle, ayada naftirkoodu waa marxalad ay soo maray afka Soomaaligu, lana koraysay noloshii iyo dhaqankii iyo bulshada waqtigaas ku nooleed. Maantana sidoo kale af Soomaaligu inuu koro, erebixino cusub kusoo kordhaan, sida anagaba shalay aanan u haysan computer maanta aan u helnay, shalay aanan cyber security uga fakaraynin oo maanta looga fakarayo, sida garaad gacmeedkii looga fakarayo maanta oo shalay looga fakaraynin, ereyadan inay la koraan. Ereyadaasna waxaa laga rabaa dadka xilligaas nool inay keenaan, inay xilligaas keenaan. Mararka qaarkood aniga dadka afka Carabigana waa bartay, laakiin erebixintii afka Carabiga inaa barata mararka qaarkood kugu adagtahay, sida ay kugu adagtahay erebixinta afka Soomaaliga in la hirgeliyo, ayadana ku adagtahay oo ereyadii la fasiray kulligood ayagoo rasmi u yaalaan. Marka waxaa u baahan tahay markaa ka hadlaysa Carabiga inaad erebixinta degdeg u fiiriso si aad erey kastoo English erey kale ugu aadiso oo tiknolojiyada cusub ah. Marka runtii camalkan, hawshaan meeshaan u fadhina hawl weyn waaye oo culus. Waxaana ku faraxsannahay inay noo joogaan aqoon-yahano oo ka mid yahay Professor Cabdalla iyo Professor Mustafa oo kaleeto iyo aqoon-yahanada iyo khubarada meeshaan fadhiso, akadeemiyadahan labadan akadeemiyad ku aruursan, in aqoontooda cilmigeeda ka faa'iidaysano. Runtii hawshaan muhiimka ah oo ay ku waqtigoodana uga shaqeynaya si volunteer ah, inaan hawshaan insha Allah waqti kooban kusoo gabagabayno. Midkaana waa dufcadii koowaad ama wejigii koowaad ee mashruuca oo qayb ka mid ah ereybixinada degdega ah oo u baahan cyber security-gu. Waa la sii wadi doonaa ilaa marka u dambeysa ay noqoto qaamuus u gaar ah ereybixinta amniga cyberka. Marka u dambeysana la helo ereybixin kaleeto sida hore loogu helo garaadka macmalka ah, takhasusyada kalena cilmiga la helo. Marka u dambeysana la sameeyo qaamuus gaar ah oo akademiyaddu soo saarto oo si gaar ah ugu takhasusay teknolojiyadda. Waa mahadsantihiin. Mar kale waxaan u mahad celinaa akademiyadda, akademiyad goboleedka afka Soomaaliga iyo akademiyadda cilmiga dhaqanka iyo suugaanta ee Soomaaliyeed. Waxaan uga mahad celinaa waqtigan iyo dadaalkan meesha ay geliyeen. Adinkana sidoo kaleeto waan kaga mahad celinaa. Waxaan rajeynaa inaan iskugu imaan doono hawshaan oo soo gabagabowday labadii wajiba insha Allah iyo ereybixinadan oo la wada hirgeliyo. Midda u dambeysa waan raba inaan ku darana waxay tahay, programkan iyo ereybixintan ma jirto dowlad ajnabi oo maalgelinaysa, waana yar tahay in la helo dowlad ajnabi ah ama mashaariic dowlad ajnabi ah ama mashaariic kuu maalgelinaya inaad adigu hawiyadaadii iyo jiritaankaadii dhisto. Mana ka mid ah mashaariicda laisku kaalmeeyo. Waa mashaariic qarameed oo ummad walba la rabo inay ayadu xilkasnimadeeda iyo isku tashigeeda, iskaa wax u qabso iyo jiritaankeeda iyo maaliyaddeeda uga shaqaysto. Waa mahadsantiin.